Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa shamaa'ilka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo sifaatka nebiga. Khaas ahaan waxaynu joognay baabka 28aad, baabu maa jaa'a fii cibaadati rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Waxaa ku yimi cibaadada nebiga calayhi salaatu wasalaam, axaadiista ka warramaysa ayuu ku saabsan yahay. Xadiiska 61aad, can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat: kaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yusallii min alleyli 11 rakca. Caaisha waxay tidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yusallii min alleyli, mid tukada habeenka gudihiisa, 11 rakca, 11 ragcadood ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u tukan jiray. Waa 11 ragcadood oo qiyaamuleyl ah oo salaaddii habeenka la tukanayo witrigii ku jirto. Fa idaa talaca alfajru, markuu waagu dilaaco, sallaa ragcatayni khafiifatayn, wuxuu tukan jiray laba ragcadood oo khafiif ah, bimacnaa aan dhaadheerayn. Suma addajaca calaa shiqihi alayman, intaa dabadeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u jiifsanayey calaa shiqihi, dhinaciisa alaymani ee midig, dhinaciisa midig buu u jiifsanayey, xataa yajii'a almu'adinu fa yu'dinah. Wuxuu markaa midigtaa u jiifi jiray xataa yajii'a almu'adinu, ilaa intuu ka imanaayo mu'adinku oo fa yu'dinahu, u ogeysiiyo wakhtigii inuu soo galay oo la qiimaayo. Fa yu'dinahu ay fa yuclimah, uu dabeed ogeysiiyo wakhtigii inay gaadho, wakhtigu soo galay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaaddii uu habeenka tukan jiray ee sunnada ahayd ayuu markaa tilmaamayaa, 11 ragcadood inuu tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu waafaqsan yahay xadiiskii horeynu soo aragnuu waafaqsan yahay. Wakhtiyada qaarkood nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa inuu ka yareeyeyna waa dhacday. Fa idaa talaca alfajru sallaa ragcatayni khafiifatayn, waxaa laga tilmaamayaa waa sunnihii subaxa ka horreeyey. Waa laba ragcadood aan dhaadheerayn oo markaa khafiif ah, bimacnaa gaaban, aan qiraa'ada la dheeraynayn. Waa ragcatay alfajri, waa labadii ragcadood ee sunnaha ee sunnatu alfajri weeye. Intaa dabadeed buu dhinaca midig u jiifsan jiray ilaa mu'adinku ka imanaayo oo ogeysiinaayo wakhtigu inuu soo galay. Waxay ka qaataan ahlucilmiga qaarkood ruuxii qiyaamuleyl tukanayo sidaa ku soo jeeday, markuu labada ragcadood ee sunnaha ah ee subaxa ka horreeya tukado, inay sunno tahay dhinaca midig inuu yaro jiifsado. Culamada qaarna waxay dhahaan sunnadaasi waxay ku gaar tahay waa ruuxii ku soo jeeday qiyaamuleyl oo bimacnaa intan dambe tukanayay, ee ruux markaa salaadda subax kacay yacni kuma saabsana. Waayahay, dhinaca midiga loo jiifsanayana looma jeedo in loo seexanayo oo bimacnaa lagu gamayee, in yar baa lagu nasanayaa baa laga tilmaamaya. Xadiiska 62aad, can Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu qaal: sallaytu leylatan maca rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam. Cabdullaahi bni Mascuud waxau yidhi, waxaan tukaday leylatan, habeen baan tukaday, yacnii habeen gudihii baan tukaday, qiyaamuleyl baa loo jeedaa, maca rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay la jirkiisaan la tukaday. Falam yazal qaa'iman, nebigu kama bixina wuu ahaa mid taagan inuu yahay oo taagnida markaa ku dheeraynaya qiraa'o iyo akhrin ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Lam yazal macnuhu wuxuu noqonayaa yacni kaana ayay la macno noqonaysa. Nafyu nafyi isbaatun, shay la nafiyey haddii laba nafyi iska daba dhacaan oo shay la nafiyey lasii nafiyo, musbat buu noqonayaa, wax la sugay. Marka zaala yazaalu waa macno nafyi leh, lamna waa adaatu nafyin. Falam yazal kama bixina wuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qaa'iman inuu yahay mid taagan, xataa hamamtu, ilaa aan ku hamiyey, biamri saw'in ama biamrin saw'in, arrin xun ilaa aan ku nahiyey, ilaa arrin xun aan ku hamiyey. Suu'in iyo saw'in labadaba waa loo dabdiyaa oo labaduba waa dhacdaa in loo dabdiyo, waana dhacday Qur'aanka saw iyo suu labadaba in la akhriyey.
Idaafo iyo tanwiin labadabana culammadu waa u sheegeen. In laha biamri saw'in ama biamri suu'in iyo biamrin saw'in in la tanwiiniyo oo sifo laga dhigo saw ama suu. Xataa hamamtu ilaan ku hamiyey biamrin saw'in, arrin xun aan ku hamiyey. Biamrin saw'in, arrin xun aan ku hamiyey, ama biamrin suu'in. Qiila lahu, waxaa lagu yidhi, wamaa hamamta bihi, maxaad ku hamiday? Hamiga asal ahaan waxaa la yidhaahdaa taraddudka qofku isku qabto, yacnii qofku walaaca uu ka walaaco, war miyaad markaa sidaa yeeshaa, miyaad iska daysaa, laakiin uu badinaayo inuu yeelo oo sameeyo, hami waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo hami la yidhaahdaa doonista wax la doonana waa la yidhaahdaa. Labada macnoba waa loo isticmaalaayo, marna hamiga waxaa looga jeedaa ataraddud baa looga jeedaa, marna waxaa looga jeedaa iraadatu alficli ayaa looga jeedaa. Marka hadda wuxuu markaa uga jeedaa inuu markaa ku taraduday oo bimacnaa u badiyey inuu sameeyo. Qaala wuxuu idhi, hamamtu waxaan ku hamiyey an aqucda inaan fadhiisto, wa adaca anabiya sala allahu alayh wasalam, nabigana aan ka tago. Wa adara nabiyana waa loo soo wariyaa, lafdigu waa inaan isku macne. Wa adaca anabiya iyo wa adara annabiya. Marka inaan fadhiistaan ku hamiyo fadhiga ku tukado. Wa adaca anabiya aw adaca annabiya, oo waawga la yaha waa bimacnaa aw, ama aan nebiga ka tago salaadaba markaa ka goosto oo iska tago ayaan ku hamiyey. Ama la yidhaahdo inaan markaa waxaa fadhiista ayaan ku hamiyey, wa adaca nabiya, nebigana aan ka tago, bimacnaa iqtidaaga aan markaa hay'adda kaga dayanayo aan ka tago iska dhaafo, ama yacni salaadda inaan la tukanayo aan iska daynayo. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleylka uu tukanayo inuu dheerayn jiray oo qiraa'o dheer inuu ku tukan jiray. Waxaana la soo wariyaa suuradaha dhaadheer waqtiyada qaarkood inuu ku tukaday oo ragcad keliya ku akhriyay, saynu horeba u soo sheegnay, suuratu albaqara iyo suuratu nnisaa iyo suuratu aali Cimraan, hal ragcad uu ku dhammeeyey. Wakhtiyada qaarkoodna suuratulbaqara inuu ku dhammeeyey ragcad keliya ayaa la soo wariyey. Marka Cabdullaahi bn Mascuud isagoo markaa nin dhallinyaro ah oo xooga ayaa haddana markaa waxaa xoogaa yacni ku adkaatay inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la tukado. Yacni markaa dhib buu markaa dareemay inay markaa ku adag tahay. Taasna waxaa laga qaadanayaa quwadda nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo iimaankiisu siduu u xoog badnaa iyo jidhkiisa laftiisu siduu u xoog badnaana waa laga qaadanaya. Marka iyaday salaaddu sunno tahay oo in markaa haddii la gudagalo la dhammaystiraa aynay waajib ahayn sida saxiixa ah, waa aynay gudagalka ku waajibaynin cala asaxiixi, oo in la gooyaa ay bannaan tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam in lala tukadaa salaaddaa sunnada ah oo aan laga bixinna aynay waajib ahayn ayaa haddana wuxuu ku tilmaamay arrin xun inay tahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafo, suu adab ay ku sugan tahay, xoogaa markaa aadaabta inaynay ku fiicnayn in markaa nebiga oo tukanaya calayhi salaatu wasalaam inuu salaaddii kaga baxo ama markaa uu fadhiisto hay'addii markaa waxa muuqaalkii ku khilaafo walow habe la tukanayay. Markaa sidaas wuxuu ugu tiriyey in markaa xagga aadaabta aynay ku fiicnayn, markaa wuxuu uhi waa arrin xun. Waayahay. Xadiiska 63aad, can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama lam yamut xata kaana aksaru salaatihi wa huwa jaalis. Caaisha radia allahu canha wa ardaaha waxay sheegtay in nabigu calayhi salaatu wasalaam lam yamut inaanu dhimanin xataa kaana aksaru salaatihi, ilaa ay noqotay salaaddiisa ugu badani, wa huwa jaalisun, yacni markaa yacni mid xasilayso ahaanaysa ama dhacaysa, walxaal huwa jaalisun isagu u fadhiyo. Bimacnaa yacni nebigu ma geeriyoon calayhi salaatu wasalaam ilaa salaaddiisa sunnaha ee uu tukanayo badankeedu ay noqotay inuu fadhi ku tukado. Looma jeedo salaadahoo dhan, ee waxaa laga tilmaamayaa salaadaha sunnaha ah baa looga jeedaa. Wa ilaa salaadaha faralkaa intuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tukaday fadhi waa yar tahay, waa xaalaad qaliila markaysagaa weeye. Laakiin tan laynoo tilmaamayo aakhira xayaatihi inay farabadatay oo salaaddiisa badankeedu ay fadhi inuu ku tukado ay ahayd, waxaa loo jeedaa waa salaadaha sunnayaasha baa loo jeedaa. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa salaadaha sunnaha in fadhi lagu tukan karaa laga qaadanaya. Salaadaha sunnaha ah in fadhi lagu tukado inay bannaantaha laga qaadanayaa. Cudurdaar iyadaanu qofku lahaynba oo uu ka wahsaday taagnida, salaadda sunnaha fadhi waa ku tukan karaa, fadhi waa ku tukan karaa. Ha yeeshee ajarka ayaa nuqsaamaya, oo axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay yacni nisful ajri in loo qoraayo. Qofku hadduu salaadda fadhi ku tukado, bimacnaa isagoo awoodi karaayo inuu istaago kari karaaya, waxaa loo qorayaa markaa salaaddiisa nuskeed baa loo qorayaa, kala badhow badh baa loo qorayaa ajarkii. Haddii markaa laakiin cudurdaar jiro oo aanu markaa istaagi karayn ama istaaggu dhibaato badan ku keenaayo oo darar badani ka dhalanaayo, inuu fadhiga ku tukadaa ama faral ha noqoto ama sunna ha noqotee, sida jumhuuru ahlilcilmi qabaan waa in ajarkoo dhammaystiran markaa helaayo. Inay bannaantahay waa laysla oggol yahay markaa biitifaaq. Haddaanu qofku xamili karayn oo awoodi karayn inuu istaago taagni ku tukado aanu kari karayn, ama xataa hadduu istahbiibo oo isku dayo inuu istaagana dhib badan ay ka imanayso oo darar markaa baaliqi uu ka imanaayo, xaaladda caynkaasa wuxuu noqonayaa macduur buu noqonayaa, oo xataa faralka laftiisu la fadhiisan karaa, fadhiga ku tukan karaa, oo fadhiga ku tukan karaa. Haddaba ajarkii markaa miyuu nuqsaamaya mise ajarkii oo dhammaystiran buu yeelanaya? Jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihiin ajarkii oo dhammaystiran buu yeelanayaa mar hadduu macduur yahay. Sidaas yadaabaa jumhuuru ahlicilmi ku tageen, waana qowl qawiya weeye, sidaa jumhuurka culammadu ku tageen. Waa yahay. Haddaba halka waxaynu baraarujinaynaa qofku markuu fadhi ku tukanaayo uuba macduur yahay, waa in wixii uu kari karayo sideedii ula yimaadaa. Ee ma aha inuu marka horeba iska fadhiisanayo maaha. Salaadda faralka ah wakhtiga istaagga ruuxu inuu istaagaa waa rukni arkaanta salaadda ka mida. Hadday tahay istaagga hore qiraa'ada la ysu taagayo, hadday tahay rukuucda la rukuucaayo taagni in laga soo rukuuco, hadday tahay waxa weeye istaagga rukuucda ka dambeeya, yacni mid walba waa in sidiisii loola yimaadaa mar hadduu awoodi karaayo. Hadday noqoto markaysaga markaa inaanu taagni awoodi karayn fadhiguu ku tukanaya, laakiin wixii kale uu awoodi karayuu la imanaya, hadday sujuuddii tahay iyo hadday khayrkeed tahayba. Haddaanu sujuudda awoodi karayn taagnida awoodaayo, taagnidii waa inuu la yimaadaa, taagnidii waa awoodayaa, laakiin sujuud ma awoodaayo, ma sujuudi karo. Masalan yacni indhaha loo qalay oo dhakhaatiirtii waxay ku yidhaahdeen dhib bay kuu keenaysaa, dhibaato badan baa ka imanaysa haddii aad markaa sujuuddo. Marka ha sujuudin hadday ku yidhaahdaan, yaa aynay tahay dhibta ka imanaysaa mid waxa weeye darar, yacni markaa haalib uu yahay darar inuu ka yimaado, oo bimacnaa 50% in ka badan dhibaata inay ka imanayso loo filaayo, xaalka caynkaasa markaa ma sujuudaayo. Laakiin haddii ixtimaal daciifa ay tahay dhibaatadu inay ka imanayso oo la yidhaahdo 60% waxba ka iman maayaan ama 70% waxba ka iman maayaan, 30% in dhib ka timaadaa laga yaabaa, taasi markaa kama dhacaayo, sujuudi ka dhici mayso. Yacni waxaa cudurdaarka keensanaya waa inuu yahay ixtimaal raajixa wax ku dhisan, danni ghaaliba waa inuu ku dhisan yahay. Ee hadday noqoto ixtimaal daciif ayaa inay wax ka yimaadaan suuragal tahay, oo wuxuu aqbali karaa yacni markaa inay dhibi ka timaaddo, laakiin loo badin maayo dhibtaasi inay ka imanayso. Ee waxaa loo badinayaa Inaan dhibi ka imanayn, laakiin waxay aqbali kartaa in dhibaata ka timaadana waa aqbali kartaa. Saddex meelood marka laga dhigo, laba meelood inaan dhibaata ka imanayn bay u badan tahay, laakiin hal meel baa dhici karta sulus inay dhibi ka timaaddo. Cudurdaar ma noqonayso markaa sujuuddii looga baaqdo. Sharcan ma noqonayso cudurdaar sujuuddii looga baaqdo ma noqonayso. Waxa weeye waxa la yidhaahdo dhib baa laga baqay, dhibtaasi waa inay ku dhisan tahay danni ghaaliba, waa inay ku dhisan tahay sharcan. Haddii danni ghaaliba aynay ku dhisnayn, ay noqoto danni daciifa, male daciifa hadday ku dhisan tahay, xaaladda caynkaasa cudurdaarkii sharcigaha ka iman maayo. Cudurdaarkii sharcigaha kama wax kasta oo shareecada lagu yidhi inay dhibi ka timaaddaa laga baqayaa oo cudurdaarkaasaa ka imanaya, baqdintaasi waa in mujaradulwahmi ma aha. Baqdintaasi waa inay tahay cala alaqali mid danni ghaaliba ku dhisan waa inay tahay. Ee haddii markaa male ghaaliba aynay ku dhisnayn oo majority inay dhibi ka imanayso aan loo badinaynin, xaalka caynkaasa cudurdaar ma noqonayso. Qofkii markaa waxa weeye sidaa sameeya oo markaa sujuudi waayey, iyadaan markaa loo badinaayo inaan dhibi ka imanayn, laakiin si daciifa la leeyahay dhib inay ka timaadda ay aqbali kartaa, yacni salaaddiisaasi may asixin. Salaaddaasi waxay noqonaysaa midaan asixin bay markaa noqonaysaa, inuu ku noqdo ayay noqonaysaa, yacni markaa taas ayaa ka imanaysa. Markaa dad fara badan oo yacni markaa awoodi karaayo inay istaagaan ayaa marka horeba kursi iskaga fadhiista. Qof baad arkaysaa intuu doono soconaya, intuu doono istaagaya, markuu danihiisa u soconayo waa soconayaa waana istaagayaa. Markuu masjidka yimaado kursi intuu soo qaato ayuu marka hore iskaga fadhiisanayaa. Dadku markay taagan yihiinna waa iska fadhiyaa, markay sujuudsan yihiinna waa fadhiyaa, taagnidiina waa kari karayaa. Kaasi waxba ma tukan, waa iska foorfoorsaday, wuxuu tukaday ma jirto, salaaddiisuna ma asixin, salaaddiisu ma asixin. Dad fara badan oo kuraasi ku tukadaa salaaddoodu ma asaxdo, oo salaad la'aan ayay la laabtaan, iyagoo isleh waxba hagaajiseen ama waxbaa tukateen iyagoo isleh. Marka qofku wuxuu kari karayaa kama dhacayaan. Almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur. Qaacidada fiqigii maxay tahay? Shayga la awoodi karayaa kuma dhacaayo waxaan la kari karayn. Haddii laba shay midna aan la kari karayn midna la kari karaayo, kii aan la kari karayn baa qofka ka dhacaya, laakiin kuu kari karaayay ka dhici maayo. Yacni wuxuu awoodaa inuu sujuudo, laakiin taagni ma awoodo, taagnidaa ka dhacday, laakiin sujuuddu kama dhicin. Haakada. Marka waxa wuxuu kari karo waa inuu la yimaadaa, waayo arkaantii salaaddii laga rabay sidii baa looga rabaa. Waxaa ka reebanoo ka hadhaya uun wuxuu awoodi kari waayo ayuunbaa ka hadhaya. Marka taana sidaas yadaa weeye. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen qofku hadduu taagnaan karayo laakiin marka hore isagu aanu kici karayn, u fiirsa hadda, inuu kaco isagu ma awoodo, laakiin haddii la kiciyo wuu taagnaan karaa. Xaalka caynkaasa taagnidu ma ka dhacaysaa? Waxay yidhahdeen culammadu waa in xaaladda caynkaasa walow bilujra waa in lagu taagaa. Mar hadduu taagnaan karayo laakiin isagii ma kici karo, haddii se la kiciyo wuu taagnaan karaa. Yaa kulu mushqaayad ku bixiyo waa inuu markaa yidhaahdaa markaan halkaa marayo itaaga. Waa si salaaddii loo ilaaliyo wey, waa si salaaddii loo ilaaliyo loo dhowro. Calaa kulli xaal salaadda sunnaha ay way ka sahlan tahay salaadda faralka ah. Marka isagu qofku isagoo kari karaaya inuu taagni ku tukado ayaa sunnihii uu fadhiisan karaa, ha yeeshee ajarkiisaa nuqsaamaya. Baabka 29aad, baabu salaati duxaa, yacni salaadda yacni barqada ama salaadda duxada sheegista la sheegaayo ama fadligeeda caddaynta la caddaynaayo, ama salaadda duxada sheegista la sheegaayo ayuu u baab yahay. Xadiiska 64aad, can Mucaadata qaalat qultu licaa'ishata radia allaahu canha akaana anabiyu sala allahu alayh wasalam yusalli duxaa? Mucaada, gabadha taabiciyaddee Mucaado la odhan jiray, waxay tidhi waxaan ku idhi Caaisha radia allaahu canha, akaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yusalli duxaa?
Nebigu miyuu ahaa calayhi salaatu wasalaam mid salaadda duxada tukada miyuu ahaa? Mucaada Caaisha weydiinaysa. Qaalat waxay tidhi Caaisha, nacam, haa, waa tukan jiray. Arbaca rakacaatin, afar ragcadood buu tukan jiray. Yusallii arbaca rakacaatin baa macnuhu dhacaya. Assu'aalu mucaadun fi ljawaab. Afar ragcadood buu tukan jiray oo duxa ah. Wa yaziidu maa shaaa allahu caza wajal. Wa yaziidu waa kordhin jiro, waa siyaadin jiray. Maa shaaa allahu, qadarku Ilaahay doono oo rakacaad ah ayuu siyaadin jiray oo kordhin jiray oo afarta ka badin jiray, yacni markaa salaadda duxada oo uu tukanaayo ilaa 8 ragcadood uu tukanaayo. Caza Ilaahay isagaa ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Mawduucani wuxuu ku saabsan yahay salaadda la yidhaha salaatu duxaa ayuu ku saabsan yahay. Salaadda duxada Caaisha waxay tilmaamaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu afar ragcadood tukan jiray, inuu ka badin jiray wakhtiyada qaarkood. Wa yaziidu maa shaa allah waxaa laga tilmaamayaa inuu xilliyada qaar ama maalmaha qaar uu ka badin jiray afar ragcadood. Siyaadadaasi waa ziyaado maxsuuro ah, waa siyaado kooban. Maaha ziyaado iska sii daysan oo hadduu doono 20 ragcadood tukanayo, ma aha muraadku, saa loogama jeedo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam marnaba yacni 20 ragcadood iyo 16 ragcadood iyo 14 ragcadood midna ma tukanoo salaatu duxa ah. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood 8 ragcadood buu tukaday. Marka waxaa laga tilmaamayaa ziyaado maxsuuro ah oo kooban oo qadar mucayan oo rakacaada ku kooban inuu wakhtiyada qaarkood intaa wax ku dari jiray. Saasaa laga tilmaamaya. Wakhtiyada qaarkoodna afar ragcadood tukan jiray. Salaatuduxada la tukado waxaa ugu yar laba ragcadood baa ugu yar. Laba ragcadood ayaa ugu yar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabada qaar wuxuu kula dardaarmay in laba ragcadood oo duxaa aynay ka tegin ayuu saxaabada qaar nebigu calayhi salaatu wasalaam kula dardaarmay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam afar ragcadood waa tukaday, 8 ragcadoodna waa tukadoo duxa ah. Waxaa soo aroortay xadiiskii tilmaamayey maalintii fatxu Makka nebigu calayhi salaatu wasalaam in 8 ragcadood oo salaatu duxaa tukaday. Marka waxaa ugu fadli badan in 8 ragcadood oo salaatu duxaa la tukadaa ugu fadli badan. Yacni taas ayaa ugu fadli badan. Bacdu ahlicilmi oo yidhi ilaa 12 waa la tukan karaana waa jiraan oo xadiis yacni markaa maqaal ku jiro u daliishaday. Waa yahay. Marka salaatu duxaha way fiican tahay, waa salaadda barqada la tukanaayo. Nabiguna wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood oo subxii la tukado in sadaqadii markaysagaa jidhka saarnayd ee 360-ka xubnood mid walba sadaqad laga bixinaayey inay labadaa ragcadood ee duxadee u tukada ay kaga filantahay. Taasna waxaa laga qaadanayaa fadliga ay leedahay salaatu duxaa ayaa laga qaadanaya. Waxaa soo aroortay saxaabada qaarkood inay diideen oo yidhaahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam ma tukan, duxaba ma tukan. Caaisho lafteedana waxaa laga soo wariyey inay tidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam oo salaatu duxa tukanaya weligay ma arag. Waxaanuu xadiiskaasi ku sugan yahay Bukhaari iyo Muslim. Can Caayishata radia allaahu canha qaalat: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yusallii subxata aduxa qat wa innii la usabbixuha. Caaisha waxay tidhi ma arkin rasuulka ilaahay sala allahu alayh wasalam isagoo salaatuduxa tukanaya. Subxata duxa waxaa looga jeedaa waa tasbiixdii duxada. Tasbiixda duxadana waxaa laga tilmaamayaa salaatu duxa baa laga tilmaamaya looga jeedaa. Maxaa subxatu duxa loogu magacaabay? Salaaddii maadaama tasbiixi ku sugan tahay, tasbiix baa la itlaaqay iyadoo looga jeedo salaadoo dhan looga jeedo. Waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati ilkulli. Qayb ka mida shaygii baa la sheegay, dhammaantii baana loo jeedaa. Wa innii la usabbixuhaa, anigu waa tukadaa bay tidhi Caaisha haddaan ahay. Oo haddayna nebiga ka arkin maxay u tukanaysaa? Dee waxay xaqiiqsatay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tukan jiray ayay xaqiiqsatay. Oo yacni iyadu iyaynay arkinbe dee cid kaloo aragtay baa u soo warisay, cid kaloo aragtay baa u soo warisay. Ama la yidhaahdo markay leedahay ma arkin isagoo tukanaya subxata duxa, bimacnaa isagoo laasimaya oo joogtaynaya tukashadeeda, siday culammada qaar ku xambaareen dawaamka inay nafyinayso.
Siiqadu waxay u eg tahay salaatuduxaba araggay ku aragtay inay nafinayso, diidayso. Laakiin culammada qaar waxay ku xambaareen in laga tilmaamaayo dawaam inaynay ku arag nebigu daa'imay salaatuduxaa. Waxay ku dartay hadalkaas wa innii la usabbixuhaa markay tidhi wa in kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam layadacu alcamala wa huwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala bihi annaasu fayufrada calayhim. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka tegi jiray wakhtiyada qaarkood camal sunno ah ayuu ka tegi jiray, shay sunno ah buu ka tegi jiray, isagoo jecel inuu sameeyo. Wuxuu uga tegi jiray baqasho uu ka baqanaayo daraaddeed inay dadku sameeyaan oo dabeedna lagu faral yeelo uu ka baqanaayo. Marka tudhaalo ummadda uu tudhaayo ayuu uga tegi jiray si aan loogu faral yeelin. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo wariyey. Lafdiga Bukhaari wuxuu yahay wamaa sabbaxa rasuul sala allahu alayh wasalam subxata aduxaa qat, ma tasbiixsan, bimacnaa ma tukan rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam salaatuduxaa weligii. Hadalka markaa ay tidhi Caaisha layadacu lcamala, waxaa odhanayaa Nawawi qaala alculamaa'u macnaahu annahu sala allahu alayh wasalam lam yudaawim calayha. Macnihiisu waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam ma daa'imin. Wa kaana yusalliiha fii bacdi alawqaati wa yatrukuha fii bacdiha, marna waa tukan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuduxaha, marna waa ka tegi jiray khashyata an tufrada, baqasho uu ka baqanayo in la faral yeelo. Wa bi hada yujmacu bayna alaxaadiis, kaas baana axaadiista lagu kulmiyay, saasaa Nawawi odhanaya khulaasatulaxkaamka ku odhanaya. Bayhaqi wuxuu yidhi wa cindii wallahu aclamu ana almuraada bihi maa ra'aytuhu daawama calaa subxati aduxaa wa innii la usabixuha ay udaawimu calayha. Waxaan marka anigu u qabaa buu ihi, Ilaahay baa u aqoon badane, muraadka looga jeedaa inay tahay ma arkin inay leedahay Caaisha nebigu inuu daa'imay salaatuduxaa, inuu daa'imay kuma arag inay sidaa uga jeedo. Wa innii la usabbixuhana laga tilmaamayo udaawimu calayha, anigu waa daa'imaa, anigu waa daa'imaa. Saas waxaa la mida wamaa axdasa annaasu shayan axabba ilaya minha, dadku ma soo darrisiinin wax marka aan ka jeclahay salaatuduxaha. Waxay u jeeddaa tacni almudaawamata calayha, waxay uga jeeddaa daa'imista la daa'imaayo ayay markaa uga jeeddaa. Bal waxaa soo aroortay saxaabada qaarkood inay yidhaahdeen waa bidco ama waa muxdasa ay yidhaahdeen salaatuduxaha, ay sidaa ka yidhaahdeen. Yacni laakiin markaa way awileen culammadiio waxay yidhaahdeen waxay uga jeedaan mulaasamada iyo daa'imitaanka iyo muujinta la muujinaayo in laga tilmaamayo. Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa uu yidhi waqad jaa'a canhu, yacni Ibnu Cumar xaggiisa waxaa ka yimi aljasmu bikowniha muxdasa, goynta la goynaayo salaatuduxuhu inay muxdasa tahay oo mid la soo darrisiiyey tahay, laakiin wuu awili doonaayo hadda sug. Farawaa Saciid bnu Mansuurin biisnaadin saxiixin can Mujaahidin can Ibni Cumara annahu qaal, Ibnu Xajar baa odhanaaya Saciid ibnu Mansuur wuxuu soo wariyey sanad saxiixa ku soo wariyey Mujaahid isagoo ka warinaayo, Mujaahidna Ibnu Cumar ka warinaayo, annahu qaala inuu Ibnu Cumar yidhi innaha muxdasa, waa mid la soo darrisiiyey weeye salaatuduxuhu muxdasa weeye, wa innaha la min axsani maa axdasuu, waxay ka mid tahay waxay dadku soo darrisiiyeen waxa ugu wanaagga badan. Suma dakara riwaayatan ukhraa annahu qaala bidca, riwaayo kalena waa sheegay oo uu tilmaamayo Ibnu Cumar inay salaatuduxuu bidco tahay, laakiin waa la awilo muraadka looga jeedo isagaa caddayn doona Ibnu Xajar iyo waghayruhu min ahli cilmi. Wa qaala alxaafidu aydan, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu odhanayaa qaala Ciyaadun waghayruhu inamaa ankara ibnu Cumara mulaasamataha wa idhaaraha fi lmasaajidi wa salaataha jamaacatan liannaha mukhaalifatun lisunna. Yacni waxa uu Qaadi Ciyaad iyo shuraax kaleba waxay yidhaahdeen wuxuu diiday Cabdullaahi ibnu Cumar mulaasamada la laasimayo la daa'imayo ayuu diiday, iyo muujinta masaajidda gudahooda lagu muujinaayo, iyo wa salaataha jamaacatan, iyo jamac in lagu tukado oo laysku tujiyo oo bimacnaa jamaaca lagu tukado ee aan fardi fardi loo tukan. Ashyaadaasuu inkirayaa oo bidca ku sheegaya Ibnu Cumare, laa annaha mukhaalifatun lisunna, inay itlaaqanba sunnada khilaafsantahay muraadku ma aha, sidaa loogama jeedo. Wa yu'ayiduhu, Ibnu Xajar baa odhanaya, waxaa sidaas sii xoojinaya maa rawaahu Ibnu Abi Shaybata can Ibni Mascuudin annahu ra'aa qawman yusalluunaha fa ankara calayhim wa qaal in kaana walaa budda fa fii buyuutikum. Waxaa sidaas sii ayidaya Ibnu Xajar baa odhanaye, yacni marka asarka uu soo wariyey Ibnu Abi Shayba oo Ibnu Mascuud ka warinaayo Cabdullahi ibn Mascuud inuu arkay dad tukanaaya salaatuduxaha, dabeedna uu ku inkiray, dabeedna uu yidhi hadday lagama maarmaan tahay inaad tukataan, war haatan guryihiinna ku tukada.
Fatxubaarigu sidaa ku odhanayaa. Calaa kulli xaal, hadalka uu Ibnu Xajar soo naqlinaayo ee Qaadiciyaad iyo khayrkiina ka soo naqliyey, yacni Qaadiciyaad kitaabkiisa Ikmaalmuclimka kuma sugna kollay matbuuciisa wa salaataha jamaacatan, inta hore ayaa ku sugan. Oo waxaa laga yaabaa khayrkii oo uu ku ladhay inay intaa iyagu ku dareen ama nusakhu inay iskhilaafsanaayeen, labada mid ayaa lagu xambaaray. Calaa kulli xaal, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuduxa waa tukan jiray. Caaisha iyo khayrkeedna waa soo wariyeen, saxaabo badanoo kalena waa soo wariyeen. Waxay culammada qaarkood tilmaameen 19 saxaabi ayaa nebiga arkay isagoo salaatuduxa tukanaya oo ka soo wariyey. Waa 19 saxaabada ka mid ah. Ibnu Jariir Atabari wuxuu odhanayaa akhbaaruha balagat xadda tawaatur. Salaatuduxaha axaadiista ku saabsani tawaatur bay gaadho, waa mutawaatira, mutawaatira weeye, waa tawaaturta. Caaisha waxaa kaloo laga hayaa xadiiska uu Cabdullaahi ibnu Shaqiiq ka soo warinaayo, can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala qultu licaa'ishata radia allaahu canha akaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam yusalli duxaa. Taabiciga Cabdullaahi ibnu Shaqiiq la yidhaahdaa wuxuu weydiiyey Caaisha, nebigu calayhi salaatu wasalaam salaatuduxa ma tukan jiray? Qaalat waxay tidhi laa ila an yajii'a min maghiibih, rawaahu Muslim. Maya, ma tukan jirin ayay Caaisha tidhi, mooyaane inuu markaa ka yimaado safar, inuu ka yimaado mooyaane, maqnaansho isagoo maqnaa markuu yimaado safar ka yimaado markaa waa tukan jiray, laakiin si joogta ah uma tukan jirin. Waa caddahay markaa taana inay dawaamka diidayso oo ay tilmaamayso inaanu daa'imin. Haddaba waxaa markaa soo arooraysa ishkaal ku saabsan oo saxaabada qaarkood wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ugu dardaarmay inaanu ka tegin laba ragcadood oo duxa ah. Haddaan laga tegin laba ragcadood oo duxaana maxaa ka imanaya? In la daa'imaa ka imanaysa. Marka dawaamkii uu nebigu kula taliyey saxaabada qaarkood inay salaatuduxa tukadaan, sidee baa nebigu aanu isagu ula iman? Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen, yacni ruuxu ma qiyaamuleyl tukanayey oo qiyaamuleyl fara badan tukanayey mise ma tukanayo? Hadduu qiyaamuleyl fara badan tukanayo, xaalka caynkaasa sida nebigu calayhi salaatu wasalaam marna salaatuduxaa ula iman jiray marna uga tegi jiray oo kaluu markaa qofku samayn karaa, oo yacni markaa sidaa inuu sameeyaa xaaladdaa waa fiican tahay. Waa hadduu qiyaamuleyl fara badan markaa la imanayo tukado. Laakiin haddaanu qiyaamuleyl badan isagu la imanaynin oo xaaladdiisu xaaladdii nebiga ka duwan tahay, waa inuu salaatuduxaha daa'imaayo joogteeyaa. Ahlucilmiga qaarkoodna faa'iidada caynkaasay sheegeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam qiyaamuleyl fara badan buu la iman jiray, kuna dheeraan jiray, wakhti badanna tukan jiray. Sidaas aawadeed ayuu marmarka qaarkood salaatuduxaa uga tegey. Faa'iide kalena waa ku jirtaa inuu nebigu ka tago, dee wuxuu ka baqayey in lagu faral yeelo ummadda ayuu ka baqayey, isagoo jecel inuu la yimaado, sida xadiiskii hore aynu soo marrayba tilmaamaayo. Wain kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam layadacu alcamala wa huwa yuxibu an yacmala bihi khashyata an yacmala bihi annaasu fayufrada calayhim. Wallahu aclam. Baabka 30aad, baabu maa ja'a fii sawmi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri ma kii sheegistiisa la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii sawmi rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, soonkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray sunnaha ahaa, waxyaalaha ku soo arooray axaadiista sheegista la sheegaayo wax ka mida la sheegaayo ayaa baabkanna uu sheikhu u guntay. Baabkanna Imaamu Tirmidi saasuu u dhigay. Abwaabtu waa abwaabtii Tirmidi weeye oo shamaa'ilka markaa u baabaystay. Xadiiska 65aad, can Cabdillaahi bni Shaqiiqin qaala sa'altu Caa'ishata radia allaahu canha can siyaami rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Cabdullaahi bnu Shaqiiq waxau yidhi waxaan weydiiyey Caaisha ayaan weydiiyey radia allaahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee, can siyaami rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, soonkii rasuulka calayhi asalaatu wasalaam. Faqaalat waxay tidhi kaana yasuumu xataa naquula qad saama. Kaana wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam yasuumu mid sooma ayuu ahaan jiray, xataa naquula ilaa aanu isnidhaahno qad saama, waa soomay, bimacnaa ay daawama asiyaama, soonka ayuu joogtay, yacni soonkii buu daa'imay. Waa soomayda waxaa laga tilmaamayaa istamara saa'iman, soonkii buu markaa daa'imayoo joogteeyoo joogto iyo daa'im ka dhigtay.
Wa yuftiru waana afuri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam maalmaha qaar. Maalmaha qaarna waa soomi jiray, markaasuu soonkii xidhiidhin jiray maalmo badanoo isku xigta ilaa lays yidhahdo maba afurayaba. Yaa wakhtiyada qaarkoodna waa afuri jiray maalmaha qaar oo cuntada cuni jiray oo sharaabka cabbi jiray, yaa ilaa lays yidhahdo maba soomayaba xilligan, maalmahan soomayaba maayo. Wa yuftiru waa afuri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa naquula ilaa aanu nidhaahno, ama afkaa ka yidhaahdaan ama qalbiga ha iska yidhaahdaan. Qowlka haddii la itlaaqo waxay ku dhacaysaa yacni afka in laga yidhi, laakiin marka laga tilmaamayo nafahooda inay saa iska yidhaahdeen oo qalbiga caynkaasun ay ka yidhaahdeen laakiin afka ayna ka odhan, waa la qaydaa. Xataa naquula ilaanu idhaahno qad aftara, yacni wuxuu joogteeyo daa'imay afraaddii u afurnaa ayuu markaa daa'imay. Qaalat waxay tidhi Caaisha, wamaa saama rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam shahran kaamilan, wamaa saama ma soomin rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam rasuulka Ilaahay shahran kaamilan bil dhammaystiran ma soomin, mundu qadima almadiinata laga soo bilaabo markuu Madiine yimi bil dhammaystiran ma wada soomin kulligeed ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Ramadaanoo qura ayuu bil dhammaystiran soomay, laakiin bilaha kale yacni marna waa afurayey, marna waa soomayey, qaarkood soonkoodu badinayey, qaarkood soonkoodu yaraynayey, qaarkoodna markaa waxa weeye xilliyo isku dhow buu soomi jiray waxna afuri jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xilliyada qaarkood inuu soonka israacraacin jiray oo maalmo isku xigta uu soomi jiray ilaa lays yidhaahdo malaa dee soonkii waa iska joogtaynayaa bishan oo maba afuraayo. Marna afuraadda ayuu badin jiray oo maalmo isku xigta afuri jiray ilaa lays yidhaahdo bisha waxba ka soomi maayo. Yaa marka waxaa laga qaadanayaa wakhtiga qofku markaa uu nashaad iyo firinfircooni helo inuu cibaadada ka faa'iidaysta ayaa laga qaadanaya. Wakhtigaanu safar iyo marad iyo yacni dacfi kale toonna ku sugnayn, xilliyada caynkaasa iyo mashquul ka mashquuliya aanu ku sugnayn, xaaladda caynkaasa in laga faa'iidaysto oo soonkii iyo cibaadaadka kaleba in markaa laga faa'iidaystaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inaan soonka iyo afraadda midnaba aan daa'im laga dhigin. Bil walba yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuu ka soomi jira, laakiin bil aan Ramadaan ahayn oo u wada soomay ma jirto. Laakiin bilaha qaarkood buu soonkooda badin jiray, sida markay Shacbaan oo kale, saynu xadiis kaleba ku arki doonno. Xadiiska 66, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu annahu su'ila can sawmi nabiy sala allahu aleyh wasalam. Anas ibnu Maalik waxa uu sheegay annahu su'ila in la weydiiyey can sawmi nabiyi sala allahu alayh wasalama, soonkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, sidee baa nebigu u soomi jiray? Qaala kaana yasuumu min ashahri xataa naraa annahu laa yuriidu an yuftira minh. Wuxuu Anas yidhi kaana yasuumu min ashahri, wuxuu ahaan jiray mid bisha ka sooma, bisha wax ka mida mid soomuu ahaa, xataa nara ilaanu u aragno annahu laa yuriidu an yuftira minhu, ilaanu u aragno annahu laa yuriidu inaanu doonayn nebigu calayhi salaatu wasalaam an yuftira minhu, inuu ka afuro bisha wax ka mida, ilaa aanu sidaa u aragno oo bimacnaa sidaa isnidhaahno ya ayuu markaa soonka soomi jiray oo isku xixijin jiray, israacraacin jiray. Wa yuftiru waana afuri jiray xataa naraa ilaanu u aragno annahu laa yuriidu an yasuuma minhu shay'a, ilaanu aragno inaanu doonaynin bishan inuu waxbaba ka soomo. Yacni sida afraaddii markaa u badan tahay waxaanu is odhan jiray bishan mala waxba ka soomi maayo, marna soonkuu badin jiray ilaanu isdhahdo maba afurayaba. Wa kunta laa tashaau an taraahu min alleyli musalliyan ilaa ra'aytahu musalliya. Wa kunta waxaad ahayd laa tashaa'u midaan doonaynin an taraahu inaad aragto midaan doonayn baad ahayd, min alleyli wakhti habeenkii ka mida inaad nebiga aragto midaan doonayn baad ahayd, musalliyan yacnii xaaluu tukanaayo aad aragto, waa xaaliya ya yacni markaa damiirka haadee taraahu ku sugan baa laga xaalaynaya.
Musalliyan xaal uu tukanayo inaad aragto midaan doonayn baad ahayd, ilaa ra'aytahu inaad aragto mooyaane. Musalliyan xaal uu tukanayo aad aragto. Yacnii wakhti kastoo habeenka ka midaad doonto, hadday tahay markaa fiidkii bacda alcisha, iyo hadday tahay habeenka bartankiisa, iyo hadday tahay soo dhowaadka, mid walba haddaad istidhaahdo arag isagoo tukanaya, habeennada qaar waxaad arkaysa isagoo tukanaya. Walaa naa'iman, waxaad ahayd midaan doonayn inaad aragto nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaluu markaa hurdo, ilaa ra'aytahu inaad aragto mooyaane, naa'iman xaaluu hurdo markaa inaad aragto mooyaane. Bimacnaa haddaad habeennada qaar istidhaahdo markaa bal hadda arag isagoo hurdana, hadday fiidkii tahay iyo hadday saqda dhexe tahay iyo hadday soo dhowaadka tahayba, habeennada qaar waxaad la kulmaysaa isagoo hurda. Oo mar fiidkiibuu hurdaa, soo dhowaadku kacayaa. Mar saqbarhkii ayuu hurdaa, soo dhowaadku kacayaa. Ama soo dhowaadka ayuu hurdaa, saqbarhkii buu kacay. Yacni haakada. Yacni mar waxaad mar haddaad doonto inaad aragto isagoo tukanaya, yacni xilliyadaa habeennada qaarba waxaad arkaysaa isagoo tukanaya, ama yacni markaa qaybta hore habeenka ama qaybta dhexe ama qaybta soo dhowaadka. Ya yacni xilli mucayana oo mar walba uu hurdo habeenkii lama ma jirin ee xilliba xilliba sibay ahayd. Yacni habeen buu nashaad helayaa iyo firinfircooni markaa waxaan helayaa, oo markaasaa laga yaabaa inuu markaysaa markaa saqda dhexe markaysa markaa tukado, ama markaysaa markaa yacni wakhti hore tukado, fiidkii tukado. Mar baa laga yaabaa markaysaa markaa wahsi iyo yacni lulo iyo inay wax ku yimaadaan oo uu fiidkii seexdo oo uu soo dhowaadka kaco. Rawaahu albukhaariyu, xadiiska Bukhaari baa soo wariyey. Xadiiskani wuxuu ku tusinayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam sida soonkiisu u badnaa ayuu ku tusinayaa, maadaama laynoo sheegay wakhtiyada qaarkood inuu markaa nebigu intuu soomo lays odhan jiray maba afurayaba, sida xadiiskii hore iyo xadiiskanba ay tilmaamayaan. Xilliyada qaarkoodna waa afuri jiray ilaa lays yidhahdo bisha waxba ka soomi maayo. Bil aanu waxba ka soomaynin ma jirin, ee bil walba waxbuu ka soomi jiro, laakiin bilaha qaarkood soonkooda waa badin jiray. Qaar waxa weeye markaa yacni wax naadiroo bisha ka mida mooyaane inta kaleba waa soomanaan jiray. Ya bilaha qaarkoodna in badan buu ka soomi jiray, bilaha qaarkood in dhexdhexaaduu ka soomi jiray, wahaakada. Marka waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ahaa kasiira asawm, inuu markaa soom badnaa ayaa laga qaadanaya. Soonku cibaadadu ka mid yahay, muxuu cunwaanka gaarkaa sheikhu ugu yeelay? Wuxuu cunwaanka gaarkaa ugu yeelay dee si gaaruu u sii xusayaa, oo waxay noqonaysaa cibaadadii wax ka mid ah si gaara loo sii xusaya. Salaatu duxii hadday tahay, hadday soonkii tahay, yacni waxay noqonaysaa yacni qayb cibaadadii ka mida ayaa si gaara loo sii sheegaya, wahaakada. Waayahay, xadiiska 67aad, can Abi Salamata qaala sa'altu Caa'ishata radia allahu canha can siyaami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama faqaalat kaana yasuumu xataa naquula qad saama wa yuftiru xataa naquula qad aftara. Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf waxa uu yidhi waxaan weydiiyey Caaisha radia allaahu canha, ilaahay raalliha ka noqdee, can siyaami rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, soonkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa qaalat waxay tidhi kaana yasuumu, nebigu wuxuu ahaan jiray calayhi salaatu wasalaam mid soomaayuu ahaan jiray, waa soomi jiray, xataa naquula ilaa aanu isnidhaahno ama aanu nidhaahno, ilaa aanu nidhaahno qad saama, soonkii ayuu daa'imo joogteey. Wa yuftiru, waa afuri jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa naquula ilaa aanu nidhaahno qad aftara, waa afuray, bimacnaa afraaddii buu joogteey. Walam arahu saa'iman min shahrin qatu aksara min siyaamihi min shacbaana. Walam arahu ma arkin bay tidhi Caaisha, walam arahu saa'iman ma arkin xaaluu sooman yahay min shahrin bil gudaheed qatu weligeed, aksara yacnii xaal soonkiisaasi ka badan yahay min siyaamihi min shacbaana, soonkiisuu shacbaan gudaheeda sooman yahay, yacni biluu ka badan yahay ma arkin. Kaana yasuumu shacbaana kullah, kaana wuxuu ahaan jiray Nebigu calayhi salaatu wasalaam yasuumu shacbaana, shacbaan mid sooma ayuu ahaa, kullahu dhammaanteed waa soomi jiray. Kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila, shacbaan buu nebigu soomi jiray calayhi salaatu wasalaam ilaa qaliilan, in yar oo shacbaan ka mida mooye inta kale waa soomi jiray. Muttafaqun calayhi, xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Wallafdu limuslimin, lafdiguna Muslim buu u sugnaaday. Inta kale waa iskaga macno Bukhaari iyo Muslim. Wuxuuse ziyaado la yahay Muslim inta dambe, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila. Wuxuu Bukhaari ku joojinayaa shacbaan oo dhan buu soomi jiray, kaana yasuumu shacbaana kullah. Ziyaadadan markaa Muslim la gaar noqday, kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliilan, yacni xadiiskan aynu joogno uu kula gaar noqday, wuxuu faa'iidaynayaa yacni kulliga la sheegay in laga tilmaamayo badanka looga jeedo. Waqtiyada qaar baa kulli la itlaaqaa iyadoo loo jeedo khaalibka ama markaa badanka iyo julliga laga tilmaamaa. Marka kaana yasuumu shacbaana kullahu waxaa loo jeedaa ay jullahu, badankeeda ayuu soomi jiray, ilaa wax naadiroo iyada ka mida mooyaane inta kaleo dhan uu soomay. Ay noqotay wuxuu shacbaanba ka afuray, yacni dhif iyo naadir bay ahayd, kaannahu inuu kullahu soomay. Kaana yasuumu shacbaana ilaa qaliila. Waxaa kaloo dee ayidaya oo waafaqaya axaadiista tilmaamaysaa inaanu bil wada soomin aan Ramadaan ahayn. Axaadiistaa laftooduna waa waafaqayaan, sida xadiiskii aynu soo marray, wamaa saama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam shahran kaamilan mundu qadima almadiinata ila Ramadaan. Haakada. Xadiiska 68, can Mucaadata qaalat qultu licaa'ishata radia allahu canha akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yasuumu halaasata ayaamin min kulli shahr. Mucaada waxay tidhi, waxaan ku idhi Caaisha radia allaahu canha, akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulki Ilaahay miyuu ahaa yasuumu halaasata ayaamin mid sooma 3 maalmood min kulli shahrin, bil kasta gudaheed? Yacnii bil kastaba ma saddex buu ka soomi jiray 11-ka bilood ee aan Ramadaan ahayn? Qaalat waxay tidhi, nacam haa, bil kastaba 3 maalmood ugu yaraan waa ka soomi jiray. Yacnii haddaanu ka badin, waxaa loo jeeda haddaanu ka badin, kollayba bil kastaba oo 11-ka biloodee kale ka mida 3 maalmood waa ka soomi jiray. Qultu waxaan ku idhi, Mucaadaa odhanaysa, min ayihi kaana yasuumu, yaa yacnii xaggee buu ka soomi jiray bil kastaba saddexda maalmood? Ma awalkeeda, ma aakhirkeeda, ma dhexdeeda, ma ayaamulbiidka, ma maalmo kale? Qaalat waxay tidhi, kaana laa yubaali min ayihi saam. Qaalat Caaisha waxay tidhi, kaana laa yubaali, wuxuu ahaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam midaan u aaba yeelin oo dan ka gelin min ayihi saama, yacni xilliga uu ka soomay, xilligee buu ka soomay bisha, ma awalkeedu ka soomay, ma dhexdeedu ka soomay, ma ayaamulbiidkuu soomay, ma aakhirkeedu ka soomay, yacni markaa uma kala aaba yeeli jiray. Yacni waxay u jeeddaa xilliyada qaar ayaamulbiidkuu soomi jiray, xilliyada qaar haddii ama safar ama wax kale kaga beegmaan ama cudurdaar uu jiro iyo wax la mida, maalmo kale oo 3 maalmood ahoo bisha ka mida ayuu soomi jiray. Mar awalkuu ka soomi jiray, mar dhexduu ka soomi jiray, mar aakhirkuu ka soomi jiray, marba xilli buu ka soomi jiray. Laakiin 3 maalmood inuu bil kasta ka soomo kama tegi jirin, inuu ka badiyo mooyaane. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay bil kastaba oo 11-ka bilood ee kale ka mida in 3 maalmood calal aqali laga soomaa inay sunno tahay. Marka ruux hadday ku adkaato ayaamulbiidka inuu ku beego habeennada dayixu cad yahay ee 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka inuu ku beego, hadduu markaa taasi dhib ku noqoto, maalmo kale oo 3 ah oo bisha ka mida ayuu soomaya. Bishana waxaa loo jeedaa bisha qamariga ee dayaxa laga tirinaayo, waayo bisha sharciga laynoogu sheegaa waxa weeye waa ashahru alqamari, waa bisha markaa dayaxa laga eegaayo ee dayaxa laga tirinayo. Xadiiska 69aad, can Calqamata qultu licaa'ishata radia allaahu canha akaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhusu min alayaami shay'an. Calqama waxau yidhi, Caaisha waxaan ku idhi, Akaana rasuululahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay miyuu ahaan jiray, yakhusu min alayaami shay-an, yacni maalmaha mid wax gaar yeela, shay maalmaha ka mida mid camal ku gaar yeela miyuu ahaan jiray, oo maalmaha qaarun camalkaa sameeya ama cibaadadaa la yimaada, aan maalmaha kale la iman? Qaalat, waxay tidhi Caaisha: laa, maya, kaana camaluhu diimah. Wuxuu ahaabay tidhi camalka nebigu sala allahu alayh wasalam iyo cibaadada nebigu waxay ahaan jirtay diimatan, mid daa'imaysoo joogta ah bay ahayd. Yaa mid joogto ah ayay ahayd, ee mid xillina marka uu la iman jiray camal badan, marna uu kaba tegi jiray camalkaasoo uu yarayn jiray camalka sunnahaaba, yaa ma aha. Ee waxa uu sameeyo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa joogtayn jiray. Waata xadiis kale ku soo aroortay: kaana idaa camila camalan yaa asbatahu. Hadduu camal sameeyo camalkaa waa sugi jiray, bimacnaa waa daa'imi jiro, waa joogtayn jiray. Wa ayukum yutiiqu maa kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama yutiiq. Waxay tidhi Caaisha, oo kiineebaa awoodi karaya wuxuu rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu awoodi karaayey? Kiina awoodi karayaa waa kee? Waxay u jeeddaa mid idinka idinka midoo wuxuu nebigu awoodaaye awoodaya idinkuma jiro. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam acmaasha iyo cibaadaadka uu la imanaayo inuu joogtayn jiro oo daa'imi jiray. Ee mid xilli xilli uun sameeya, inta kalena markaysagaa ka taga ma ah. Marka waxa fiican acmaasha in la daa'imo. Ya axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay ka waxa weeye la daa'imo, ya ee ugu daa'imitaanka badan ayuu markaysagaa jecel yahay, walow haba yaraadee. Marka joogtada camalka saalixa ee wanaagsan la joogteeyaa waa nafci badan yahy, hadday dikri tahay, hadday soon tahay, hadday salaado sunna'a tahay, hadday markaa cibaadaad kale iyo taacaad kale tahay, ya yacni camalka la daa'imaa aad buu u nafci badan yahy. Laakiin inuu qofku marna jibboodo, dee camal fara badan sameeyo, xilli kalena markaysaga uu ka tago wakhti aad u fara badan, ya ta noocaasi ma fiicna. Ee inuu markaa in yar uu joogtaynayo waxay ka fiican tahay in badan oo aanu joogtaynayn, xilli xilli la imanayo. Ya xagga marka waxa weeye sawaabka iyo ajarka, iyo xagga markaa qofka siday u saamaynaysa, iimaankiisa u kordhinaysa, u siyaadinayso, ee taqwadiisa u badinayso, yacni marka kala daa'imo ayaa markaa sii fiican oo fadli badan. Kaana camaluhu diima. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, camalka nebigu iyo cibaadada nebigu iyo taacada nebigu waxay ahaan jirtay calayhi salaatu wasalaam mid joogtaa bay ahaan jirtay, hadday soon tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday dikri tahay iyo hadday cibaadaad kale tahay. Xadiiska 70aad, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat: dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa cindii imra'ah. Caaisha waxay tidhi radia allahu canha wa ardaaha, dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulullaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa ii soo galay. Caaisha odhanaysa, wa cindi imra'a. Ya-da inaad reebto iyo inaad kor dhigtaa labaduba ku bannaan, waa yaa-ulmutakallimo, labaduba ku bannaan marka horeba. Iyadoo agtayda walxaal cindii imra'a, iyadoo agtayda ay ku sugan tahay qof dumari ay ila joogto agtayda ku sugan tahay. Fa qaala nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man haadih? Tani waa tuma. Man haadih? Mantu waa istifhaam, tani waa tuma. Faqultu, waxaan idhi: fulaanatu, heblaayo weeye, laa tanaamu leyla, habeenkii ma seexato. Yaa waa heblaayo, laa tanaamu leyla, habeenka ma seexatee, habeen oo dhan qiyaamuleyl bay u taagantay. Qaala wuxuu idhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam: calaykum min alacmaali maa tutiiquun. Calaykum waxaad laasimtaan oo la timaadaan min alacmaali, xagga camallada, maa tutiiquuna, yacni waxaa kari kartaan. Calaykum waa ismu ficil amar, ismu ficil amar weeye.
Ha u qaadan yacni khabar muqaddama inuu yahay. Ya oo korkiinnay ku sugan tahay ha u fasirin. Ya calaykum waxaa laasimtaan ay ilzamuu min alacmaali xagga camallada waxaa ka laasimtaan maa tutiiquuna waxaa kari kartaan laazima. Oo dee salaadaha sunnayaasha ay wax qofka ku waajiba ma aha. Haddii calaykum loo fasiro inay dee korkiinna ku sugantaho idin saaran tahayna, dee wax kastaynu kari karnaa inaguma wada waajib aha. Ee waxaynu kari karnaa waxay u qaybsamaan wax waajiba iyo wax sunna ah mid walba, iyo waxaan layna farinba. Fa wallaahi laa yamallu allaahu xataa tamalluu. Fa wallaahi Allah baan ku dhaartay, laa yamallu allaahu ilaahay markaa kama daalaayo inuu idinka sawaabiyo idinka ajar siiyo, yacni xataa tamalluu, bimacnaa sawaabkii ajarka idinka goyn maayo ilaa idinku camalkii aa ka daashaan oo goysaan, ilaa camalkii aa goysaan oo ka daashaan. Oo laga tilmaamayo yacni malalka ilaahay laga nafinaayo. Ee ahlucilmiga qaarkood waxay markaa ku awileen in laga tilmaamaayo markaa bimacnaa sawaabka idinka jari maayo ilaa idinku camalkii aa goysaan oo ka tagtaan, ilaa camalkii aa ka tagtaan. Camalka markaa ka tagtaan dee sawaabkii waa idinka go'ayaa, ya ilaa camalka sababtiisaa laydinka sawaabinaya. Ama laa yamallu allaahu ilaahay ma daalo xataa tamalluu, ay wa tamalluuna idinku waa daalaysaan, idinku waa daalaysaan. Oo xataada laga tilmaamayo bimacnaa xaraf cadaf laga tilmaamaayo, wa tamalluuna macnuhu u dhacayo, macnuhu saa u dhacayo. Wa kaana axabba dalika ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, wuxuu ahaa axabba daalika arrinkaa ka loogu jacayl badan yahay ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam rasuulka ilaahay intii ka ahaatay, maa yaduumu calayhi saaxibuh, waxa markaa qofka samaynaya uu daa'imo joogteeyo ayaa rasuulka ilaahay ugu jeclaa. Wa kaana axabba dalika ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam maa yaduumu calayhi saaxibuh. Waxay noqonaysaa wa kaana maa yaduumu calayhi saaxibuhu axabba dalika ilaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, miduu rasuulku ugu jecel yuhaa. Saa rasuulku ugu jeclaa waxa uu qofku daa'imo ayaa Allahna ugu jecel yahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Xadiiskan Caaisha radia allahu canha wa ardaaha, iyadoo qof dumare ay la joogto Caaisha, ayaa nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam. Dabeedna wuu weydiiyey, wuxu uhi man haadi? Dabeedna way u sheegto, waxay tihi waa heblaayo. Waxayna sheegtay oo tidhi waa habeenkii ma seexato, yacnii habeen oo dhan cibaaday u taagan tahayoo way tukanaysaa, ya oo cibaaday ku soo jeeddaa, ama qiraa'atu qur'aan ha noqoto, ama salaada la tukado ha noqoto, ama dikri ha noqoto, ama duca ha noqote. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi camallada waxaa kari kartaan kala kaalay oo laazima, ya yacni sawaabkuna idinka go'i maayo ilaa camalka idinku aa ka daashaan oo daysaan. Laakiin camalka yacni ugu wanaagsani waxa weeyaan baa macnuhu u dhacayaa waa camalka la daa'imo. Wa kaana axabba daalika ilaa rasuulillah, Caaisha odhanaysa. Arrinkaasi wuxuu ahaa wuxuu rasuulku ugu jeclaa waxa qofku uu daa'imo joogteeyaa rasuulku ugu jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Waana kii xadiiska ay ku soo aroortay axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wa in qal. Camallada wuxuu ilaahay ugu jecel yahay waxaa qofka samaynayaa daa'imo joogteeyo walow haba yaraadee, kaasaa ilaahayna ugu jecel yahay. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal in waxa weeye in yar oo la daa'imaa ay ka fiican tahay in fara badan oo la daa'imi waayo la joogtayn waayo inay ka fiican tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa cibaadaadka in markaysagaa dawaamka la daa'imaayo in lagu dadaalo ayaa laga qaadanaya. Yacni hadduu qofku isku farabadiyo oo waxaanu joogtayn karayn la yimaado oo hadhowna markaysaga uu kala gooyo, waxa uga fiican in yar oo uu joogtaynayo daa'imayo ayaa uga fiican. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.